Ogaaska guud ee dhaqanka beelaha Kuumade, gaar ahaan beesha Cowlyahan, Ogaas Xuseen, Ogaas Maxamuud, Ogaas Qorane, Ogaas Yuusuf ayaa si diiran looga soo dhoweeyey xerada qaxootiga Xagadheer oo ka tirsan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Soo dhoweynta ogaaska waxaa ka qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, dhallinyarada, waxgaradka, haweenka iyo si guud bulshada qeybaheeda kala duwan. Kadib markii ogaaska la soo dhoweeyey ayaa warbaahinta uu la hadlay, waxa uuna sheegay in socdaalkiisa iyo booqashada uu ku yimid xerada qaxootiga Xagadheer ay daaran tahay in uu la kulmo beesha uu ogaaska u yahay, islamarkaana uu wado kulamo ayakatashi ah, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka waday gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Waxaan dhammaan hambalyo farxadi ku dheehan tahay u gudbinhayaa dadweynaha ku nool deegaankan, muxuu ahaa, Xagardheer ee laga xukumo Dhadhaab. Salaan Alle iyo rasuulkeeda taqaano, ehelnimo oo islaamnimo oo soomaalinimaan u gudbinhayaa. Waad mahadsantihiin gabdhaha iyaga fiicfiican ee Soomaaliyeed iyo dadka ehelka ah ee maanta sida sharafta le noogu soo dhoweeyey deegaankan khayraysan ee khayrka badan ee Dhadhaab nagu soo dhoweeyey. Waad mahadsantihiin, jasaakumullah khayr. Insha Allah wixii kale ee dardaarana, anigu diin baan idiin wadaa, diin baan idiin wadaa. Rag iyo haweenba waad maqlaysaan. Diin baan idiin wadaa iyo midnimo iyo israac Soomaaliyeed iyo wada noolaasho, ehelnimo, kalgacal, intaasaan idiin wadaa. Ilaahay idinkii ma qaadeen? Ahay, waxaa weeye ku habsada, intaa ha lagu habsado. Waxaa weeye midnimadu, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactisimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Waxaa weeye dadka islaamka ah inay jamac diinka u qabsadaan, aysan kala tegin buu Ilaahay faray. Khilaafka iyo kala tagga Ilaahay waa nacalladay, wax fiican ma aha. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin dardaarmahayaa, dhammaan qoomkaygaa tihiin, Soomaali weyn, meesha dadka Soomaaliyeed maanta isugu yimid, ehelkaygii baa tihiin oo xabiibkaygii baa tihiin oo deegaankaygii baa tihiin. Waxaan idiin dardaarmahayaa muwaafaqo iyo istixgelin gudihiinna ah. Insha Allaahu wixii intaa ka duwanna, haddii Ilaahayna si gaar ah baa la isku feenfeenan doonaa. Marka Ilaahay idankii diinkaas, diinkaa ma ila qaadeen? Diinkaa ma ila qaadeen? Guulaysta Ilaahay idankii.
Dhanka kale, guddi la socday ogaaska oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la xureeyo deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbaland, ee weli gacanta ay ku hayaan kooxa argagixisada ah oo ay sheegeen in dib u dhac fara badan uu ka jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayay ugu baaqeen in uu hormuud ka noqdo sidii loo xireyn lahaa, sida hadalka ay u dhigeen, degmooyinka Jubbaland oo qaar badan oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah ay gacanta ku hayaan.
Waxaa la yidhi hununu hadal maaha, birir soohin maaha. Annaga iyo Shabaabna waa isnaqaannaa, annaga iyo ummadahana waa isnaqaannaa. Wax Ingiriis kala calaf qaadeen ee diyaarada iyo dabaabada intay u soo qaateen uu waxba ka qaadi waayey waa beeshan maanta ugaasku horkacayo. Beeshuu dowladda Ingiriis iyo dabaabada iyo diyaarada watay ay caburin weyday, ma shakhsiyaad baa caburin? Shabaabna ma caburin karo, maamul Allaha kurleeye si xun dadka u maamulayna ma caburin karo. Waxaan Ilaahay hortiisa ballan gelaynaa inaan dhimanno iyo inaan mataqaanaaye dalkaannadii iyo dadkaannadii oo nabad aan dhex istaagno oon dhahno aan guryahanadii aan tagno. Waxaan Ilaahay hortiisa ballan qaadaynaa, maanta waa Khamiis, caawa jamcaa soo gelayso. Qofka hadduu dhinto kolbuu dhiman lahaa, sooma ya Shabaab cidna cidna nagu cabsiin karto, walaa maamul meel joogaana nalagu cabsiin karin. Dadkaannadaan dhex kacnay, dadkaannadaan run u sheegaynaa. Ool Soomaalida Jubbaland u dhalatay ee 36da qabiil aan ogsoonnahayna barnaamijkaa waa ugu baaqaynaa. Jubbaland lix toddoba degmaa ka maqan: degmada Jamaame, Xagar, Badhaadhe iyo afarta ay Jubbada Dhexe ay xukunto, Bu'aale iyo Saakow iyo Salagle. Meel walbaa la istaagi doonaa. Uwaaskoo socdo oo qorigiisa taagnida ka rid ayaad arki doontaan. Uwaas Xuseen, Uwaas Maxamuud, Uwaas Qorane, Oo qorigiisa, dalkiisa iyo deegaankiisa uu boqorka ka ahaa ee uwaaska ka ahaa ku noqonayo yaad arki doontaanoo ciidanka hor socdo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan adaa madaxweyne ka eh, wax qaxootiyahan iyo Dhadhaab iyo Xagardheer iyo Ifo imaadayna adigaa jirto oo madaxweyne Soomaaliyeed. Ageen waan kugu celinaynaa inaad imaato oo ummaddaa Soomaaliyeed dalkeedii maalinta qiyaama Ilaahay hortiisa Ilaahay uu ku weydiinayo, ummadda aad dhahdo: "Ummaday deegaan aniga Xasane baa tuutaha gashaday, anaa ina hor kacayo, kaalaya deegaankiinna aan xoraysanno." Dubkan dadkan hantidoodii bay haystaan, hubkoodii bay haystaan, qof hor kacay rabaan.
Beesha Cawlyahan way kacday sagaalkoodii dab oo Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud uu hor kacahayo. Waxaan rabnaa dadkii dhulkaa deganaa ee bulshada Soomaaliyeed ahayd, waxaan ka rabnaa in ay ku daydaan oo garab soo garab istaagaan beesha Cawlyahan oo ku dhaqaaqayso toddobadii degme ee Jubbaland ka maqneed. Si gaara waxaan baaq ugu dirayaa qurba joogta Cawlyahan meel kastoo ay joogaan. Maanta meel aad ku kaftantaan ma joogtaan, dhulkiinna wuu maqan yahay. Wax maanta dhulka uu ka maqan yahay Soomaali gobolka dhan ee maqan ee Jubbada Dhexe, gobollada Soomaaliya 18-ka gobol, gobol maqan gobolka Jubbada Dhexe jira. Meel kastoo aad joogtaan waxaa laidinkaga baahan yahay baaqa ugaaska uu idiin diray in aad muujisaan oo garab istaag ku soo samaysaan.
Si kastaba ha ahaatee, dadka soo dhoweynta diiran u sameeyey ugaaska, islamarkaana u badnaa odayaasha iyo haweenka, ayaa ka codsaday in uu sii wada kulamada uu la yeelanayo beesha uu ugaaska u yahay, islamarkaana ku dhisan nabadda, ayakatashiga iyo wax kasta oo waxtar u leh mustaqbalka guud ee beesha. Aadan Cabdi Cabdulaahi, Warbaahinta Shabeelle, xeryaha Dhadhaab.